Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee loo haysto wiilkiisa Maxamed, kaas oo dhowaan shil baabuur oo sababay dhimasho ku galay dalka Turkiga. Xasan Sheekh oo wareysi gaar ah siiyay wakaaladda wararka AP ayaa ugu horreyntii beeniyay in wiilkiisa oo 40 sano ah, sidoo kalena ah dhakhtar, uu ka soo baxsaday Turkiga kadib shilka, wuxuuna sheegay inuu maalmo joogay kadib markii ay dhacdada dhacday. "Wuxuu ahaa shil, muu cararin ee waxa uu qabsaday qareen u doodaya," ayuu yidhi madaxweynaha oo mar wax laga weydiiyay baxsashada wiilkiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wiilkiisa uu qabsaday qareen, isla markaana uu kula taliyay in uu ku laabto gudaha magaalada Istanbul si uu u tago maxkamadda una garbaxo. "Waxaan kala hadlayaa inuu dib ugu laabto oo uu hor yimaado maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn, go'aankiisana isaga ayaa iska leh, laakiin taladaasi ayaan siinayaa," ayuu raaciyay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunus oo ahaa 36 jir, kaas oo 6 maalmood kadib u dhintay dhaawac ka soo gaaray shilka. "Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska Gozer oo aanan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay sameyn doonaan wax kasta oo ku aaddan sidii loo ixtiraami lahaa sharciga, looguna dhammayn lahaa maxkamadda horteeda. "Waxaan sameyn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijino in wiilkayga uu u ixtiraamo sharciga Turkiga uuna hor istaago maxkamadda dalka Turkiga," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Turkiga uu yahay dal walaal ah ayna ixtiraami doonaan shuruucdiisa iyo cadaaladda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Turkiga ay amartay in la soo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh kadib cadaadis dowladda lagu saaray shilkan sababay dhimashada.
Sonradan Somali Devlet Başkanı'nın oğlu olduğunu öğrendiğimiz şüphelinin vermiş olduğu tek taraflı, yanlı ve gerçek dışı ifadeyi esas alan bir kaza tutanağı çok tecrübeli olduğunu iddia eden iki trafik polisi tarafından kusur merhuma atfedilerek düzenleniyordu. Tek taraflı beyana dayanarak düzenlenen tutanağa istinaden günün nöbetçi savcısı saat 17 sularında hayati tehlikesi devam eden entübe